Oday dhaqameedka iyo sagaalayaasha beesha Cowlyahan oo uu horkacayo Suldaan Xaamud ayaa maanta raaligeliyey waxgaradka boqortooyada Ajuuraan ee deegaanka Gaarisa, kuwaasi oo ka sheegtay mid ka mid ah madaxda beesha Cowlyahan oo ay hadalkiisa qoonsadeen. Xeerdhigasho kadib ay oday dhaqameedku isku calool xaarteen ayaa waxgaradkii matalayay boqortooyada oo uu horkacayo guddoomiyaha Ajuuraan Sheekh Cabdirasaaq waxa ay aqbaleen raaligelinta beesha Cowlyahan iyo inay caloolfiyoobaadaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aniga waxaan ahay Ugaas Xaamud Ugaas Sheekh oo ka beesha Cowlahan. Aniga duqeyda meesha taagan waxaan maanta la kulanay beesha Ajuuraan duqeydooda oo chairmankooda Cabdirasaaq Maxamed Wataan. Wax yar yaroo duruufoo dhacdaan iskugu imaana. Marka duruufada inaan pool iska dhahno yaan iskaga imaana meeshan. Beesha Ajuuraan baa waxay ka sheegatay wiil annakaan dhalay oo mas-uul ah. Sida idaa awood beesha Ajuuraan waxaan leenahay meelay joogaanba raalli ahaada. Hadalka wiilka annaga ka soo baxe waan is aragnaa markii duqeyda Ajuuraan iduguma noqonayo, insha Allahu mambo iko sawa sawa.
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Ugaaska annaga Xaamud Sheekh, chairmanka Ajuuraan, waad mahadsan tihiin. Walaalahan Ajuuraan raaligelinta ay naga qaadeen, ay raalli ku noqdeen, aad iyo aad baan ugu bogaadinayna, wayna ku mahadsan yihiin. Annagana saasoo kalean raaligelin bixinaynaa. Wiilka hal shaqsi unbaa gafay, qabiil ma gafin. Hadday gafayna annagana waa raaligelin waan ka soo galbanay, waadna ku mahadsantihiin. Wixiise hadda ka dambe oo saasoo kale oo dhaco la maqlana, sidan oo kale umbaan iskaga imaanayna insha Allah. Marka halkaasaan ku reebayna arrintaa ayada, waadna mahadsantihiin 90%.
Waxaan maanta inta iskugu imaanay walaalaheena beesha Cowliyahan oo hogaaminayo Ugaas Xaamud Sheekh. Raaligelintii ay na raaligeliyeen oo nin walaalkeena ah uu cidda u yara gafay, raaligelintii annagoo Waaqli iyo Walmuga ah ku nool Garissa County, anigana chairmanka cidda Ajuuraan aan ahay, waan ka aqbalnay. Walaaltinimadiina sidii ay mar hore ahaan jirtay ahaan doontaa, wax dhib ah kama jiro insha Allahu. Qofku waa khaldamaa. Hadday ayagoo oo ninka ugu sarreeyey oo mas-uulka ahaa oo madax meel ka koroo la taabanaya uusan jirin uu raaligeliyey, raaligelintiiba 100% waan qaadnay, wayna ku mahadsan yihiin, waana ku bogsannay. Ajuuraanna meel kastuu joogo insha Allahu sidaasaan ka rajaynayna inay ku bogsadaan.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.